Kulanka Brighton iyo Man City aan fiirinaynaa. Man City kulankii hadda gurigooda lagu dilay. Brighton ayada xitaa waa lasoo dilay, Everton aa soo dishay. Brighton hal dhibic wadataa, Man Cityna waxay wadataa saddex dhibcood wataan. Man City kulankii hore markii ay badiyay waxaa lahay "Man City is back." Waxa waaye weligaa waxaa lahay Pep Guardiola ha ka sheekeyn, saan ha ka sheekeynin. Haddana waxaa malaysaa hal kulan la diiday, qof walba wuxuu leeyahay Man City ma soo dhawo. Marka ani laba dhinac horta kuma raacsan, kuwii dhahay "Man City is back" kuma raacsani, kuwa dhahayana Man City meesha waxba kuma hayso kuma raacsan. At least waxa waa laba kulan oo horyaalka ma dhawo. Kulanka naftigiisa xitaa ciyaarta wajiyo kala yeelan kartay marka u fiirsa jaanisyada hore oo kale waa gali doonaa. Bandhiga Man City iyo Tottenham maxaa kaaga baxay, Ibrahim?
Niyahow, horta Man City kulankii hore ee Wolves 4-0 uga badiyeen, bandhigaas iyo guusha weyneed ee gaareen, waxaa u malaysaa in laga soo qaaday, macnaha waxba kama jiraan in laga soo qaado oo kale. Markaa u fiirisid sida ay ula ciyaareen kooxda Tottenham, inkastoo jaanisi xoogaa ay heleen ciyaartii bilowgeeda intaan goolka laga dhalin, xitaa Man City ay goolka dhalin kareen oo Marmoush uu jaanisi bortieriga mar cunay, mar kale birta agteeda uu marsiiyey. Haddana waxa aniga micnaha aad ula yaaba waxay ahayd in Man City oo gool lagu leeyahay, laba gool lagu leeyahay weliba, in qaybta dambe ciyaarta ay meel wax ka bilaabaan iyo si wax u sameeyaan ay garan waayeen. Macnaha aa u malaysaba iyaga dhanba in la akhriyey oo halistooda meesha ka imaan karta, wax walba uu ninkan Thomas Frank oo kooxda Tottenham macalin ku ah uu master class camal uu sameeyey meeshaan. Hadda marka waxaa ka ogaanaysaa waxay tahay Guardiola horta we have all respect for him, yani anaga dhanba respect badan u haynaa footballka, taageerayaasha, qof walbo mase taageeri qofkaan taageerinba inuu yahay GOAT-ka macallimiinta ama one of the greatest inuu yahay. Xataa qofkii aan ogolayn xataa inuu GOAT-ka yahay, ugu yaraan wuxuu ogol yahay inuu yahay mid kamid ah macallimiinta ugu fiican taariikhda kubadda cagta. Laakiinse anaga levelkii oo inoo joogay markaa fiirisid Guardiola iyo waxaan ka aaminsaneyn iyo hadda meesha xaaladda marayso, yani after all waxaa soo baxaysa in Guardiola uu bini aadan le uu yahay, micnaha uusan dadku waxba dheereen, because of anaga waxa u arkayna inuu ahaa nin waxba ka khaldami karin, nin aan waxba samayn karin. Hadda asaga waxaa la leeyahay Guardiola, adiga wax samee bal, anaga anuu furtid adi. Marka hore asiga dadka waxay ka fikri jireen, macallimiinta iyo kooxaha kale waxaa laga fikri jiray Man City iskaga celinaa, anaga maxaan sameynaa, maxaa qorshoon degnaa. Hadda asaga waxaa loo dirayaa homework ah, adiga waxaa soo fikirtaa anaga saa nooga badin lahayd micnaha. Yani the first time aan arkayo waaye since xilciyaareedkii hore ilaa ay haddeertaan Guardiola oo ayayaashii ay ka dhamaanayaan oo fikradihii ay ka dhamaanayaan oo meel wax aadiyey iyo meel wax ka bilaabo oo aqooni la yahay micnaha because of
Laakiin caro ku soco.
May, yani sababta u dhahayan waxay tahay inuu fikir waayeen waxweyn ma aha, waa iska bini aadamba. Laakiin anaga macnaha saa u aaminsan inaan ka hadlaya Guardiola iyo dominationka Premier League uu ka sameeyey Yurub, wuxuu kasoo sameeyey meel walbuu tago, siduu u baashaalayay. Yani at the end in Guardiola uu nool egyahay sida qof bini aadam iska caadi ah, macnaha normal iska ah, macnaha dadku waxba uusan dheerin aad soo bixi
Niyo ani fikrad taas ka duwanaa qabaa. Fiiri, islo fikrad taas ka duwanaa qabaa. Sax, wuu saxan yahay. Horta qofku marku uu meel oo peak uu gaaro inuu decline sameeyo wax horta oo wax caadi waayo oo adduunka oo maxaa la lahaa nolosha bini'aadanka ka dhaco. Laakiin hadda City transitionka hadda ee galooso, isbedelka ee galooso, isbedel oo Guardiola xataa tiimamkii uu ka imaado xataa uu soo sameeyey ma ahan. Tiimamka uu ka imaado tiimam diyaarsanay ahaayeen. Here and there laaciboo soo qaataa, mid kaloo ku bedelaa, laaciboo soo qaataa, mid u qalmoo ku bedelaa. Ma jirin dee qualitygan hadda dropkan iyo hoos u dhacan zaa'idka u weyn De Bruyne, Mahrez, waqtiga Mahrez kasoo bilaabo, isheeg Gundogankii oo ka dhammaaday, Rodri oo ka dhaawacmay, tiimkaasoo fiiri. Marka waxaa isleeyahay hadda transitionka xoogaa ka culus sidii kooxihii kale oo joogi jiray. Marka waana taqaanin adika football, tiimka markii too many players ay ku cusub yihiin oo kale, time u baahan yihiin ay iskula qabsadaan oo iskula dheelaan, ay isku macnaha isku fahmaan ay u baahan yihiin. Marka isaga ideada waxay shaqeynayaan marka toolskaaga aa garoonka aa gelisay ee sidaa u rabtay u fulinayaan. Laakiin haddaysan sidaa u rabtay u fulinaynin, yes, waa lagu eedeynaa, laakiin let's give him, maxaa la time inaa siino waayo ilaa 10 games, 15 games.
Aan aragno.
Time hadda isloo sheegaba bilowgii, ma ahan in Man City ay hadda waxba ay samayn karin ama inay balaayo tahay, ma aha. Way u dhexeysaa micnaha, waqti aan siin doonaa meeshay imaadaan iyo siday wax isku bedelaan. Dabcan wax walbana waxay ku xirnaan doonaan Rodri siduu kusoo laabto. Nimanka Man City Rodri la'aantiis ma socon karaanba. Anaga saa wada ognahay xilli ciyaareedka la dirtaan marar badan waa ka sheegnay meeshaan. Marka Rodri siduu kusoo laabto, fidkiisa soo naqdo, kooxda siduu ugu soo laabto, diyaar muu yahay inuu 90 minutes bonus daba ciyaaro, Champions League inuu ciyaaro, Premier League inuu ciyaaro, waxaas oo dhan la arki doonaa. Laakiinse anigu qodobkan sheegaya waxay tahay micnaha Guardiola after all waa bini aadan le micnaha. Anaga super humanka aan ka aaminsaneen iyo ninkan inuu nin genius ah oo maalin kasta hal xab dhag siinayo, ciyaarta bedelayo, warkiisa dhamaada baraada.
Hadda commentiga hadda waxay soo xasuusiyey jiilka Amaro hadda wuxuu soo dhigay sawir oo dhahay Pep Guardiola oo superstars, wuxuu dhahay Ten Hag waaye. Marka superstars kale ninkan wada malas dhihi karaa?
Superstars ma la dhihi karo, ma la dhihi karo. Fiiri, superstars ma la dhihi karo.
Micnaha.
Yeah, there is a fine line inaa qofka fiiri, inaa qofka aa criticism aa ku samaysid, inaa dhaleeceysid oo aa wax ka sheegtid, inaa disrespect ku samaysid, leena u dhexeeya, ma fahamtay? So leenka inaad gudubtid ma aha. Ninkan transition xoogan oo ku jiraa. Yes, questions waa la weydiin karaa oo choiceskiisa iyo waxyaalaha qaar waa la weydiin karaa, laakiin haddii uu coach u qalmo in la siiyo waqti oo uu iskugu aadisto oo replacementigii iyo dadkii oo ka tegay waaweynka ahaa iyo waxaas, waa Guardiola. Waa aniga hadda hal kamida ii muuqata. Fiir, su-aala ku weydiinaa: Citydan oo hadda inkastoo aad kulanka hore looga adkaa oo la boobay, caadiya loo boobay, macnaha waa typical Premier League game ee dheshay Tottenham, caadiya u boobtay. Marka aragtid banooniyaasha sida looga qaadanayay Bernardo Silva oo kale iyo oo qaab dee waxaa waaye, come on man, isii banooniga isii oo disrespect ku jiro, ma fahamtay? Laakiin fiiri marka ha Reijnders iyo Rayan Cherki oo kale oo dhex ku dheelaya marka aragtid, Reijnders waa og tahay oo dhexdiisa dhex aad u fiican waay. Ninkan waa quality player Cherki. Garbahaas oo kale ciyaartooyda u saarnaa, Haaland oo kale oo afar u dheelaayo, hadduu Rodri soo laabto oo kale, Stones oo kale oo weliba ka dhamaan Stones hadda ciyaartooyda fiican oo ku jira kolleyba, Ruben Dias, Ait-Nouri oo kale oo wuxuu ku jiray fullbackidii horyaalka ugu khatarsanaa ku jiray. Marka macnaha waxaa ka wadaa ani ahaan haddii ay address gareeyaan oo kale duwo fiican oo kale oo isheeg hadda maxaa la dhankaas oo kale ilaa hadda replacementigii oo Walker ma ujeedi iyo portieriga hadda decisionka uu qaadanayo waxaa waaye decision aan la yaabo waaye. Ederson oo fadhiyo, yes, ha baxo ninka ama ha baxo ama ha joogo, wax u dhexeysa ma lahan. Laakiin cunuga habeen hore ay keeneen wuxuu qeyb ka ahaa kulanka in la handado oo banooniga oo lasoo City weligeed kusoo caanamaashay inay sameyn waayaan oo soo bilaabi waayo. Marka portieriga iyo duwaha iyo Rodri oo soo laabto, intaasa waxaa isleeyahay hadday helaan qiimeyn fiicana saari karnaa City.
Aad u weyn. Hadda waxa waaye point hadda soo qaadatay goalkeeperka kale, inkastoo macalinkan xoogaa Tottenham oo macnaha amaan muhiim, laakiin ma la dhihi karaa Tottenham boga teamka Man City? Man City primekeeda ku jirta xitaa Tottenham mar walbaba waa dhibi jirtay, waa garaaci jirtay. Hadda kooxda ugu badan waa Premier League garaaca, iyaga Liverpool isku mid ah, 10 kulan macnaha ay garaaceen. Marka xitaa haddii oo Man City iyadoo primekeeda ku jirta nimanka hadday garaaci jireen, oo Thomas Frank ha ahaado, Jose Mourinho ha ahaado, maxaa la Ange Postecoglou ha ahaado, midkan hadda macnaha haysta ii sheeg Nottingham Forest, macallin walbaba waa garaacaya. Marka xoogaa ma la dhihi karaa boga teamkooda ahaayeen macnaha kulanka laguma qiimeyn karo?
May, siba ugu adag yihiin, laakiin bogga teamka xataa laftirkooda kulamadii hore oo ay Tottenham badi jirtay, kan xoogaa sheekadiisu waa ka dooneed. Tan caadiya looga adkaa macnaha City weliba soo carabka sheegaya waa lasoo akhriyay. Haddaa aragtid patterns oo waxaa jiro qaabab oo qaabkii ay Fulham, macnaha Wolves, ay jaanisyada ku create gareynaysa oo Tottenham ay ku create gareynaysay. Hadda banooniyaal badan oo Wolves ka halaabay because of quality ciyaartoyda afar u dheesho kale oo madax la wareejinayo kale, ma aragtay alaabta Richarlison oo inta qaato oo banaanka soo dhigayo kale. Kulanka Wolves waxaas la sameynaya, wixii soo akhriyay tartiib waa la fahmay si highlinekan dheelooyaan lagu jabiyaa, wayna execute gareeyeen. Bullyingka kaaga sii daran iyo qaabka handadaada ay ugu sameynayeen. Marka kulankan, yes, bogey team way u tahay oo team ay ka adag yihiin sanadihii dambe way tahay, laakiin kulankan aadaa looga fiicnaa, aadaa looga fiicnaa.
Ibrahim, haddii aan ku weydiiyo, maxaa la hadda Man City markaa fiirisid kulankan, waxa waaye Thomas Frank wuxuu ku mudan yahay amaan uu ku mudan yahay cagta cagta uu soo aaday. Ani laakiin shakhsiyan waxaa qabaa Ederson hadduu ku jiri lahaa Geesinimo noocaas oo kale ma samayn lahayn. Hadda Man City Ederson haddoo ka baxa, hadda waa ka hadli doonaa Trafford, Donnarumma oo kale hadda xitaa soo wataan. Waxaa is leeyahay 1v1 badan oo lasoo aadi doona, macnaha la kulmi doona, because cabsidii awal macnaha kooxaha kale ka qabeen, haddii inta aad soo beegsatid ninkaana gadaal idinku ciqabayo, Haaland iyo Portieri tusinaa. Goalkeeperadan hadda awoodooda male, Trafford waa ka hadli doonaan. Sidoo kalena hadda waxay rabaan ninkan kale oo maxaa la dhahay, markaa u fiirisid oo Donnarumma xitaa awooddaas mala. Mise leedahay Ederson oo ka maqan darteed macnaha uu macalinkan ku sameeyey alaabtaas ma samayn lahayn?
Niyahow, Ederson horta tiisa waa jirtaa, sababtoo ah nin oo lugta aad ugu fiican waaye Ederson. Yani waxa keliya xitaa oo Man City ay ku haysatay sanadihii u dambeeyey oo Guardiola uu ku haystay Ederson, xitaa isagoo mararka qaar safekiisa gacmaha uusan aad u fiicnayn, waxay ahayd sababtaas banooniga wuxuu ku samayn kara markuu lugta ku haayo. I think ani ahaanteyda weliba xitaa waxaan maleynayaa Ederson inuu yahay goolhayihii ugu baaska fiicnaa taariikhda kubadda cagta arkay. Xitaa Manuel Neuer xitaa oo aniga aaminsanahay inuu yahay portier ugu fiicnaa adduunka aan ku arko, xitaa ninkaan lugta kaga fiicnaa Ederson bonus oo baasi karo, xitaa qadaxyo booni ciyaar xitaa muu baasi karaan. Weliba wax kasta waxaa kaga daran xitaa confidence oo booni ku baasahayo iyo timing oo booniga baasahayo, ilaa ininka soo raacanayo uu agtiisa imaaday, xitaa Ederson booni baasahayo wuu ku sugaa ilaa adiga aad soo dhawaatid si aad jidka u furtid. Marka Ederson maqnaashiisa dabcan saameyn ku yeelatay, weliba markii goolka uu James Trafford uu dhiibanayo, meeshaas ka fahmi kartaaba in ay saameyn meeshaas ku yeelatay. Inkastoo asaga naftigiisa marar badan long ball fiican uu sameeyey yarka hadda janiska aan sheegaya bilowgii oo Macmuush uu birta agteeda marsiinaya, Portier intuu soo baxay ninka soo tuuray baaskaas xitaa asagoo ahaa intay Man City Tottenham intay cagta cagta soo saareen. Laakiinse hal mar iyo laba mar waa la qabanaya. Cunug iska da'yar waaye, saa ogtahay, waxaa waaye 21, 22 meelahaas kan badna hadda. Lutiisa baaskane maasas kaloo fiicanna waa sameynaya, laakiinse dhibka jira wuxuu yahay markaa portieri tahay ama difaac tahay, halka qalad aa samaysidaa mar walba wuxuu ka weynaanayaa wax kastoo faa'iide aa samaysid. Haddii xitaa 10 save aa samaysid maanta adoo portieri ah, haddii hal xaba aa qaladid, waxaa waaye highlightka waxaa qaadanaya halka qalad aa samaysid, maadaama qaladkaa uu gool noqonayo. Laakiin qodobka ah Ederson mu u dhitun ma tabi doonaan, taas waa iska caddahay, sababtoo ah waaba ninkii ani saa aaminsana ninkaan kuu sheegaya portieriga ugu baaska fiicnaa footballka ani ah ku arko waa. Mararka qaar waxaana dheerka uu baasahay iyo dhexdaas uu baasahay iyo geeskaas uu gedina. Maalin waxaa xasuustaa Liverpool oo Kloppti uu watay aa ogeedeen oo pressinka adduunka nimanka sameeyey ahaa. Maalin waxaa jirta uu Jota waa ogeyn ama leeyahay xariiqanta korkeeda booni oo korbaasaya micnaha. Marka Ederson marka waa la tabi doonaa micnaha, laakiin se yarkan inuu weli sii ciyaaro aniga aaminsan, xitaa kulanka dambe xitaa inaan bench la gelin, sababtoo haddii hadda bench la geliyo waxaa waaye already confidence xumo kasii qaadi doonaa le. Marka wuu soo gatay asoo weliba iska fasixi karo hadda koox kale iyadoo qaada rabto Newcastle hor istaagay. Wuxuu u keensadan waxaa waaye inuu aaminsan yahay inuu ciyaaraan fiican. Marka qalad waa dhici doonaa, hal iyo laba iyo saddex waa dhici doonaan. Edersonna dee asagoo kale qof ah oo bonus u baasi karto maba la soo helayo.
Hadda dooda waxaa ka dhacday gooshan oo Trafford ma qalad ku leh mase ninkaa qalad ku leh? Way kula taade.
Trafford qalad ku leedahay, sababtoo ah ninka booni uu baasooyo gaajisa la taagan yahay meeshaas, meel booni isku baasa ma ahba. Xataa macalinka hadduu markasta ku dhahay booni gaal soo baas, mararka qaar waa inaad caqliga isticmaali kartaa oo aad assessment samayn kartaa, meeshaan meel booni uu baasi kara miya mise meel booniga aan loo baasi karin waay. Markii adi goosha horteeda aad taagan tahay, ninka uu baasi rabtid gaashiisna nin uu taagan yahay isla markiiba uu ninka meel u baxay iyo meel u jeestay isbis usan jirin, afar dhinac iska hayo, dhinacana lagaa soo xiray Richarlison intuu kasoo wareegsaday midda uu baasi karin, waxaa u furnayd oo keliya inuu Stones u baaso, inta u baaso ama inuu booni bugsiya u furnayd le. Labadii ma sameynin. Ninkii oo halistii ku jiray oo goosh horteeda taagnaayo booni farta ka saaray, ciqaabteedana waa helay macnaha.
Aad weyn. Arka markaa u fiirisid hadda waxa waaye waxaan ka hadlaynay Ederson iyo waxaas ka hadlaynay Trafford. Hadda markaa u fiirisid Pep Guardiola in oo macnaha Donnarumma oo doontay ilaa hadda adduunku waa ka yaaban yihiin. Dadkan waxay leeyihiin Pep Reijnders ma ku yeeshay saameyn. Saa ogna Pep Reijnders 2da sano ugu dambeysay Klopp saameyn weyn ku lahaa, weliba saxiixda la sameynayo dhan waxaa la asaa saameyn ku lahaa. Hadda saameyntii ma bilaabatay isla marka because of Pep Guardiola in uu doorto ninkan maxaa la Donnarumma, because Donnarumma hadda strengthkiisa waxay tahay safe waay, laakiin lugta hadda qaabkan uu rabo ninkan inuu sameeyo, hadda Trafford wuxuu sameyn lahaa ma sameyn karaa leeyahay Donnarumma. Sababta maxay tahay? Pep Guardiola ma systemkiisa gudi rabo mase Pep Reijnders waxaad leedahay aa saameyn ku yeeshay?
Wallahi niyo, ani waxaan isleeyahayba City nolol oo Pep la'aan ameeb u diyaar garoobeysaa. Sababta waxay tahay, fiiri hadda saxiixan Ederson oo kaa tegaayo inaad Donnarumma keensatid, waa sheekadii Ten Hag markii uu Frenkie de Jong raadin jiray uu waayo oo Casemiro soo qaadanaya camal. Macnaha wax isku profile maba ahaba. Marka Pep Lijndersna si walba ninkan hadal uga maqlaayo, ani ma u maleynayay in oo different profile oo farqi intaanoo dhan uu ku khalkhaalin karo. Marka waxaan isleeyahay maamulka City macnaha qorshaha ee wataana waxay tahayba Pep Guardiola la'aan qorshe ah oo hadda kadib boorteerigay rabaan muhiimadda koowaad ee ka saari doonaan dhanka safeka inay keensan doonaan. That's why aan isleeyahay Laakiin qaab ani aan isku dhaho Pep Lijnders ninkan ku hogaaminaya, Pep si kastuu shaxdiis ugu guura, xataa kooxaha fiir direct footballka dheelo, kulli boorteeri oo lugta ku fiican ay haystaan. Hadda koox boorteeri lugta ku xun 100% haysata maba lahanba, wixii dhan waa laga tegayba. Hadda Sanchezkaas Chelsea oo si walba u ceeno, Onana iyo kulli lugta ku fiican yihiin. Marka waxa waaye anigu sheekadan waxaa isleeyahay maamulka City iyo temporary waxa waaye xal eh waaye, ma ahane Donnarumma xataa permanent xal inuu yahay ma u maleynayo.
Aado Donnarumma haddii la keenay yarka, maxaa waxaa 25 sano jir waaye, mustaqbal oo leeyahay, goalkeeper labaad ma noqonaa?
Wallahi horta ani aada ula yaabay. Ani Trafford markay soo qaadanayeen waxaan isdhahayay Trafford iyo Ederson. Traffordka hadda City uu ka imaaday, xataa waagihiisii oo Burnley waxaa lagu amaanaa boorteer lugta ku fiican, akhriska ku fiican. Macnaha levelka Ederson iyo ma gaarsana, laakiin si u ciyaaro qaabkaas eh ahaan xataa City hadda soo ceshatay. Burnley xataa markuu joogo waxyaaba lagu amaani jiro kamid ahaa player of the season oo championship ka soo qaad. Ani waxaan isdhahayay yani next ninka chance-ka la siin doono City Academy waayahay isaga waaya islahaa, laakiin out of nowhere waxaa kasoo baxday waa hadda City inay Donnarumma raadinayso. Marka sheekada waxay noqonaya inuu yarkan uu back up iskaga qanco, ilan City FA Cup iyo Carabao Cup ilaa iyo meelaha u dambeysay ka gaaray. Game time horta waa hela oo Pep Guardiola hadduu joogana nin iska garasho leh waaye. Xataa waxaa laga yaabaaba horyaal kulamada jilcan iyo Champions League kulamadu isleeyahay ninkan waa ciyaarsiin kara. Adiga seasonkii 25 kulan waa ciyaara, 25 kulanna for a goalkeeper is not bad. Laakiin wax ani hadda aan fahmi lahaa waxay tahayba sidee hal mar ee City 120 degree inta u wareegsatay ee Donnarumma aaday oo yarkaan oo hadda la keenay looga tashanaya. Marka waa arkaynaa kole, laakiin Donnarumma goolhayo xun ma ahan City asi, laakiin inay isku soo baxayan in kale waxa waaye fingers crossed.
Laakiin meeshaas Donnarumma inay keenaan waxaa keenaysaa leeyaaba dee ninka Ederson aa baxaya. Hadduu Ederson baxaya, qof in la keena soo maaha oo bedel noqoto?
Qorshaha marka hore wuxuu ahaa inuu Ederson joogo, Ortega la diro, yarkaan la barbaariyo. Qorshaha marka hore saasay ahayd, ma fahamtay? Laakiin waxbaa isbedelay.
Laakiin Ortega waxa waaye waa iyo James Trafford labadooda bis.
No, hadduu Ederson baxaayo, Ederson sababta u baxaayo ana waxaan u fahmay maadaama meesha Donnarumma uu soo galay inay tahay, laakiin
Ka hor Edmaano wuxuu baxaa lahaa ilaa sanadii u dambeeyay Ederson inoo baxo rabay.
Laakiin warka u dambeeyay hadda Donnarumma tiis intay soo bixin kahor waxay ahayd in Ortega la diraayo, Ederson lagu qancinayo inuu seasonkan xataa isaga boorteeriga koowaad ahaan doono, oo isaga iyo Trafford ugu yaraan 50% ay ciyaari doonaan, 50 50 ay u ciyaari doonaan, sanadka dambe Ederson la diraayo. Anaga taas la ogeyn, hal mar uu Donnarumma shaashad soo kore.
May, hal midaa jirtaba. Aniga waxaa qabaa haddii ninkan markay soo gadanayaan inay aaminsan hadday yihiin Ortega number 2, haddii la fiiriyo number 2 ugu fiican noqonaa ninkaas. Lugtiisa aad uma fiican, laakiin ma xumo, savingkiisa waa fiican yahay. Haddii yarkan ay aaminsan yihiin Ortega xitaa number 2 ma xumo. Yarkan horta inay aaminsan yihiin su-aashaas weydiinta badan xataa ayaga yarkan marka 30 milyan hadda yarkan waa record waxaa haystaa British goalkeeperkii ugu qaalisanaa waay. Awal waxaa haysan jiray yarkan Pickford hayste, asaa hadda kala wareegay. So ninka haddii aaminsan tahay Ortega, ana waxaa aaminsanahay kaalin labaad waa gali karaa. Ee su-aasha waxay tahay horta ninkan ma aaminsan yihiin, maxay usoo gateen? Mase waxay usoo gateen ninkan hadda waa soo gatay, hadhow lacag ka samayn kartaan miya qorshahooda? Su-aasha taasna waxay u baahan in oo la isweydiiyo. Laakiin Ortega
Ani haddii ani wax xog eh ma aan, laakiin hadda aan aqligeyga ku cabiro oo footballka saa ku aqaan ku cabiro, arrintan waxay u eg tahay Manchester United waagii Ole uu joogay, Sancho la keenay ayadoo shidan tahay, out of nowhere hal mar Cristiano Ronaldo suuqa soo fuule. Marka ayaga qorshaha ma ugu jirin, laakiin waxay isdhaheen Ronaldo oo suuqa saaran yaa opportunity market waaye, soo qabsada. Waa tii ay Ronaldo soo qabsadeen. Marka ani hadda waxaan isleeyahay ayagoo dadkan ay u degan tahay, markay arkeen Donnarumma in suuqa soo fuulay oo boorteeri weynna yahay oo hadda Champions League qaaday oo xataa sanadkan boorteeri adduunka ugu fiican ahaa, waxay isdhaheen wixii dhacayba ha dhacay. Hadda idinka hadda marka Gyökeres idinkoo qaatay, markaa aragteen Isak oo bixitaan dalbanaya, niyadda maxaa ka dhahday? Macnaha wax realistic ma aha, laakiin maxaa dhahday? Arsenal ha kusoo daraan xataa, macnaha dad kooxo oo movement noocaas sameeyaa jiro, ma fahantay? Marka ani isdhahaayo, ani ahaanteeda fikirkeyga waxa waaye dadkan qorshahooda wuxuu ahaa Trafford iyo Ederson inay isku haystaan, laakiin Ederson markasta isaga masal fadhinin. Markay arkeen marka Donnarumma oo hal mar suuqa soo koray, waxay isdhaheen market opportunity Donnarumma saaran, Edersonna asoo ka dhamaatay maalin walba ma baryi kartide, ya Ederson iska fasax, Donnarumma soo qaad. Waa aan isleeyahay, laakiin waa mystery weyn, waa waxyaabo oo lagu mashquulayo. Ilaa ninkan Newcastle uu aadi lahaa, boos uu ka heli lahaa, way kasoo afduubteen sida inay qorshaha koowaad ka dhiganayaan camal. Haddana hadda waxay u badan tahay inuu choiceka labaad noqonayo.
Aad u weyn. Shama qad marka u fiirisid, waxa waaye Brighton kulanka is hayaan, Brighton si fiican kuma bilaabanin. Kulan waxa waaye last minute laga bareejiyey. Kulanka kalena waxa waaye waxaa umaleysaa xoogaa Everton ku raaxaysato, 2-0 lagu garaacay. Marka u fiirisid kulankan, sanadkii hore Brighton City afar dhibic qaad, kulanna bareeja galeen, kulanna waa la dilay. Maxaa la sidoo kale Brighton macalinkan waxaa leeyahay kooxaha yar haba ku dhib qabeen, kulamada waaweyn xoogaa waa was adkeeya oo inta laga badi waa yar tahay. Kulanka haddii aad fiirisid, maxaa is leedahay, maxaa laga filan karaa?
Wallahi haddaa Tottenham marka ka hadlaysaa, waxaa dhahday City bogey team ay ku tahay sheeg Tottenham oo mar walbo dhibcay ka qaadata ama way garaafeysaa. Team kale oo waxaa waaye City bogey team ku ah oo ayada maxaa la City garaafeeyo ama yeesan ka badin, laakiin dhibco iyo waxaasi ayagoo meel u socda ka qaato. Hadda last five games oo kale, laba kulan waxaa badisay Brighton aa badisay, laba kulan bareej ay galeen, hal kulan bisa City badisay. Marka waa dareemi kartaa how many points ay ka qaateen. That's six plus laba laba dhibcood, meeqa waaye? 10 dhibcood oo City aa ka qaadatay in the last five games. Waa wax sahlan maahan. Marka waa team kale oo City dhibaateeya. Yes, laba bareejo hadda ku bilowdeen oo bareejooyin ay ku bilowdeen, laakiin hadda away waa City. Brighton inta badan waa tiimamka aan ku saamoobin sida hadda inta aan ka aragnay. Ciyaartoy hadday ka tagaan oo kale iyo tababarayaal hadday ka tagaan, waxbaa u fadhiya, DNA jirta, waxbaa fadhiya. Kulankood markaa daawatid, ilqabad uu leeyahay, way kusoo weerarayaan, attacking football waaye. Marka waxaan isleeyahay kulankan kulan sahlan ma noqon doono. Waa tijaabo oo macnaha tijaabo weyn oo sida hadda City oo Arsenal u baxaysa ama Liverpool u baxaysa oo kale ama Tottenham u baxaysa oo kale ma ahan, laakiin tijaabooyinka kusoo xigoo kale kooxaha City dhiba oo banoonigana la dheeli kara, tijaabo noocaas camal waaye. Marka aan kulankan 2-1 to City aa qaadanaane.
2-1 to City as leedahay. Ibrahim, maxaa leedahay, ma ku raacsan tahay kulanka, maxaa ka
2-1-kii Amartey la hormaro ninkan, laakiinse waa isla gelinaya, laakiinse Brighton nihob hadda wax guul lama san gaarin.
Ani wildcard sii saarna, wildcard ma saarna, adigana wildcard saarna.
Maxaa kale? Wildcardkii waa haystaa, maxaa kale ani?
Waxaas qaladahay, hal kulamaa laba wildcard saarnayna.
Wildcardkii aan meesha ma kariyo ani, maxaa ade?
Way hadda ani wildcard saarta, hadda islo ii qor wildcard intaa saarta.
Okay.
2-1, 2-1 ii saar anina Man City Brighton.
Wildcardka.
Ah.
Waraan jibir saaxiibo, adiga waa la tahay. Fiiri.
Maxaa diidaya?
Meeshaan.
Okay, hadda weli adkaysateen.
May, hadda wildcard ku adkaysto, anaa ka fikiraya inaa wildcardkii meel kala saarto.
Wildcardka iska saar aan, laakiin 2-1 kale wataa, 2-1 Man City ku badanaya is leeyahay, 3-1 xitaa macquul waaye. Nimankan Brighton banooni waa iska dheelayaan, laakiinse natiijo badan oo hadda oo aan ka arkayo ma lahan. Xitaa banooni ciyaartooda waxaan fiirsanayay Brighton iyo Everton ay la ciyaarayeen, inkastoo hal jaanis oo ciyaarta bilowgeedii oo Welbeck banaanka loo soo dhigay oo goosho ibra cirka marsiiye heleen, like wax ka badan oo ay sameyn jireen. Mid kalena waxaa sameeyey Mitoma midka uu sameeyey goolka wuxuu noqon rabaa goal of the season, iyadoo xilciyaareedka uusan soo meel saar la gaarin bo. Ninkaas banooni waa dhameeyey, so banooni uu akhrinaya isagoo kor qaaday difaaca, maaragta adi banooni uu kontroolay, isagoo uu kor wareejiyey iyo marka niyo 2-1 waa ka bedelba 3-2 bara, 3-2 ciyaarta gool baan la iska dhalinaa, Man City 3-2 waa ka guurba.
Ay arkay.
Because Man City halayn badan ay ciyaarayaan, nimankaana waa galayaan.
Carab falanqeynta uma caadiso, falanqeynta u waday.
Soomaalida ku boodo.
Way u macaadsan fahantaa. Curtis Jones hadda marka banooni wato maxaa ku aadaya mataqaanaa? Banooni u macaanaya falanqeynta uma caad 3-2 dhahay. Ani wallahi 3-1 oo City aa siinaa. Wixii falanqeyn ahaa dadkaana dhameeyebo. Mitoma yarkaas laacib waa sababta keliya waxba uu koox weyn u aadeynin. Had footballkiya wuxuu iska naqday wax walba age aa lagu leeyahay, 27 jira waxaa lagu dhahaa nin weyn waaye. Marka Mitoma laacib waa ninka keliya waxa waaye oo sida banooni loo gemgembiyey dugsi usoo dhigta waa ninkaas.
Aad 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 wax u yaab. Marka 3-1 qaadatay.
3-1 aa qaataa City.
Hor meesha dhan jaama ka dhigteena.
2-2 waa ku banaan, maxa jama brother. Saadaasha jeceshahay lagu dhaafa be.
Saadaasha jeceshahay ma qaataa alaabteeda ku degaa. Tutudaas meel kale u wateeno, laakiin hadda inta u bedelan lahaa iska dhaaf. Okay, 2-2 mase 1-1?
Man City laba gool ayaa u dhalinaa kuwaan.
Labada xataa isla qaada, maadaama bareej dhis anoo ku ogolay, labada xataa qaada.
Ya Bareji iyo Wilker ma saartaa? Bareji iyo Wilker. Okay, Bareja qaadanaa, Bareja qaadanaa kulankan oo Bareja waxaan qaadanaa 2-2 waa qaatay, 2-2 kulankan riskan qaadanaa 2-2. Yo Brighton xitaa inaan
Wildcardska waxaa loo wadaa La Liga loo wadaa miya? Waa fahmi waane.
Wildcardka ani hadda meel kulan oo waalna inaan saartaa rabaa hadda.